Iyadoo shalayto magaalada Baydhabo lagu doortay madaxweynaha labaad ee cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana banaanbaxyadaasi ugu horeeyeen ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana banaanbaxyadaasi si weyn u soo abaabulay waxgaradka degmada iyo maamulka degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoona ka codsadeen madaxweynaha inuu ku shaqeeyo cadaaladda meelaha xukumo. Waa kuwan shacabkii maanta isku soo baxay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyagoona ka hadlaya ra'yigoodii.
Maadiye odayaalshe dhergadshe balaantiya kulli may taageersaneen madaxweynaha lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka la dooray si toos ni may dayaane ma aragnay oo si toos ee madaxweynaha aan taageersana. Een baahidaanoona ma aragnay eed iyo eed ayaa ansarayta magaaladan may jidtee hirinyaa muddo 7 sano ee ayaa ma jidtee hirinyi magaalo oo ma aragnay Ilaahay barakadiisa laylisku ku nooliyey oo jidtee hirin oo adiga ka jarto Ilaahay dawladda furfuray. May taageersanaa may onaytay mahad ujeediyaane xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dooradeen madaxweynaha Lafta.
Maanta ku hadalay mas'uuliyiinta degmada ka jarta, may la raay shacabka sida kala duwan, may la raay ganacsatada, ururada dhalinyarada, isboortiska, kulli oo ka hadalaan magaaga degmada Qansaxdheere. Kulley dad badan baa hordhaan aan sheegay rajo weyn madaxweynaha cusub oo hadda la doorada ku rajeena.
Anagoo cunuqabatayna haysa degmada Qansax Dheere in nalala furfuro, wadanka dhibaatada haysato in nagala furfuro ayaan u baahanahay.
Masla Saala Moxamed, Masla Raage, Raadi ay TV-ga dowlad duuleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.